Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan in wakiilada beesha caalamka ay ciidamo iyagu markaasi ka amar qaata ay duldhigeen Villa Soomaaliya? Maxay arrintan markaasi ka dambeysay? Dhaqdhaqaaqyada iyo weliba isku dhacyada hubaysan ee laga cabsi qabo arrintan sabab miyay u tahay? Ma dhabba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan si weyna markaasi uga xumaaday? Dhinacyada wakiilada beesha caalamka arrintan maxay markaasi u cuskadeen? Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba qorshe intee in la eg ayaa xilligan markaasi magaalada Muqdisho ka soconaya? Dhinacyada kala duwan maxay xilligan markaasi kala diyaarinayaan? Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho? Amniga magaalada Muqdisho waa sidee? Shirarka iyo weliba abaabulada xilligan markaasi soconaya maxay xilligan wakiilada beesha caalamka kaga jawaabeen? Arrintan suuragal ma tahay in beesha caalamka ay si weyn markaasi uga baqdeen qabaan in isku dhacyo hubaysan magaalada Muqdisho ay ku dhex maraan dhinacyada? Xaaladda magaalada Muqdisho, arrimaha doorashooyinka ee dalka maxay xilligan markaasi kusoo biyo shuban doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu xilligan halkee ayay markaasi saldhigan doontaa? Maxay tahay sababta uu xilligan cimrada markaasi uga haray oo uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre keliya markaasi u baxay? Arrintaas shaki aad u weyn ayaa xilligan markaasi ku geedaaman. Madaxweyne Xasan Sheekh oo safaradii dibadda markaasi hakinaya maalmaha ina soo aadan, iyaduna qaybta ugu dambeysa ayaynu markaasi xogteedu idinkula wadaagi doonnaa. Hase yeeshee waxaynu jecelnahay in aynu markaasi ku hormarno xaaladan iyo weliba ciidanka Villa Soomaaliya ee wakiilada beesha caalamka ay duldhigeen. Karama ayaa ila jooga. Karama, arrintan maxay sabab u tahay?
Nin horta sababta ugu weyn waxay tahay mucaaradkii aad iyo aad bay u niyad jabsan yihiin. Waxay arkeen Xasan inuusan dhegeysan baaqyadoodii. Walaacay muujiyeen. Waa tii maalmihii ugu dambeeyey ay wada hadallo la yeelanayeen wakiilada beesha caalamka, sidoo kalena ku andacoonayay in Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo laga qaado. Taasaa sabab u ah Xasan murug iyo sidoo kale wuxuu dhexda kaga jiraa fikir. Cimradii oo xilligan uu aadi lahaana waa uu ka baaqday sababo la xiriirta xaalkan hadda soo kordhay oo ah in beesha caalamku ay doonayso inay tillaabo rasmi ah oo aanan gambasho lahayn inay ka qaado cid walba oo ku tumanaysa nabadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Cabdimajiidow, saad og tahayba xaalka ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed abaaraa daashaday. Sidoo kalena hadda waxaa ugu sii darsamay walaaca iyo firaaqa dastuuriga ah ee dalka ka dhacay. Marka dadku hadda labay u kala baxeen. Dad waxay leeyihiin Xasan waxa uu sameynayo waa ku saxan yahay, horay u soco ayay leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin arrinkan ma soconayso, macquul ma ahan, lama yeelayo, mana la aqbalayo. Beesha caalamkuna waxay leedahay wax aanan lagu qanacsanayn, macquul maahan in gudaha dalka Soomaaliya ay ka socdaan.
Waayahay, arrintan wakiilada beesha caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu aad bay u kala dabqaadayeen. Xalana laisaga yeerayey, mucaaradka digniino fara badan ayaa iyagu dhankooda loo jeedinayay, dowlad goboleedyada labada ah, Puntland iyo Jubbaland sidoo kale. Maxaa xilligan villada ciidanka loo dulgeeyey? Keliya halkaas maxaa loo abaaray?
Niyahow, sababta ugu weyn ee tilaabadan beesha caalamka ay u qaadayaan ayaa ah, Cabdimajiidow, Xasan waxaa la sheegay xataa ciidamo inuu diyaarsaday oo uu doonayo inuu ku caburiyo mucaaradkii. Mucaaradkii waxay leeyihiin ninkan waxa uu doonaya inuu nafsadana dhaafiyo, laakiin annaguna waa ka tabaabushaysanayna. Ilaha kala duwan iyo wararka kala duwan ee Soomaalidana waxay sheegayaan mucaaradka inuu hub weyn oo aad u culus uu soo gaaray, Sheekh Shariifna keliya uu sugayo in la gaaro 15-ka bisha May oo ah muddoxileedka ama dhammaadka muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaalka dalka waa cakiran yahay runtii, walaac weyn bay dadka muujinayaan, waxaana dadka Soomaaliyeed mar walba leeyihiin Ilaahay dalkan ha ka badbaadiya Xasan.
Laakiin arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad u moodaa in sidoo kale kicinta shacabka uu wado. Qaybaha kala duwan oo bulshada hadlay iyaguna waxa ay markaas yidhaahdeen mucaaradku haddii ay shacabku isticmaali jireen inay kiciyaan, hadda dowladda ayaa shacabka isticmaalaysa si mucaaradka looga hortago. Marka arrintaas qiimo intee in leeg ay u leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh?
Horta Xasan waxaad moodaa in dowladdiisa uu aad u ilaalsaday, ka ilaalsaday in mucaarad uu helo, in la mucaarado, in la dhabarjibiyo, in waxyaabaha uu wado laga soo horjeesto. Aad buu ugu ilaaliyey. Dadku waxay u sababeynayaan in Xasan uu lacag aad iyo aad u badan arrimahaas ku bixiyey. Xasan waa nin wax ogol.
Oo doonaya ciddii wax ku adkaysa inuu ka fududaysto. Marka Xasan inuu haddana shacbiga soo maro, hal sababaa sabab u ah. Shacbiga Xasan waxay u arkaan nin magaalada Muqdisho xasilin kara oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah waa xasiliyey. Waxqabadka ugu weyn ee Xasan uu qabtana waa taas. Marka taasna
Laakiin dhanka kale waxaa la leeyahay shacabka goobo badan oo laga barakiciyaa jirta. Marka say shacabka ku qaadan doonaan in la isticmaalo?
Wallaahi niyahow, taasna iyadana mas'alo kaloo weyn waaye. Shacbiga Soomaaliyeed dhulal ay xaq ku leeyihiin, dan guud ah ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa ayaa inta la qabtay laga raray, dad qaas ah loo xiray. Marka waa dhaawac aad iyo aad u weyn, kuna ah dhaawac Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan Xasan hadda ma maqli karaan, mana arki karaan. Waxaana taa keentay musuqa uu sameeyey iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku dhaqaaqay. Marka Xasan xaalkan hadda uu taagan yahay laba mid unbay noqonaysaa: inuu ka gudbo oo uu noqdo nin geesi ah oo wixii uu qabtay ama wixii uu go'aan ku gaaray qabtay kana dhabeeyey, ama inuu fashilmo, dooro noqdo. Waxayna u badan tahay inuu dooro noqdo, maxaa yeelay runta u dan sheegi doonta Xasan. Xasan hadda wuxuu rabaa 6 bilood oo isjijiid ah. Sanadkii hadda waxaa waaye waaba waxaa ku darsaday. Marka in laga aqbali doono in kalena aad bay waxa waaye su'aal dadku iska weydiinayaan. Xilligii Farmaajo xilligan oo kale mucaarad badan, awood badan, xitaa dowladdii lagu eedeeyay inay dila geysteen, gabar Ikraan Tahliil lahaya ay dileen, saan waaye, inta waaye, 100 fuusta ah oo kala daran baa lagu xiray. Laakiin hadda waxaad moodaa Xasan inuu teramkiisa aad ugu raaxaysanayo dhaqaale ahaan, cid kasta oo dowladda taageersanna dhaqaale ahaan uu aad iyo aad ugu dhisay. Xitaa iska dhaafay mas'uuliyiinta, ciyaaladii TikToka iyo kuwa kale wariyaal ah oo calooshood ushaqaystayaal ah ayaa hadda lacagihii ummadda Soomaaliyeed cimro ku aaday. Marka isku soo wada duubo, hadda wax ummadda Soomaaliyeed loo qabtay oo maanta la taaban karana ma lahan. Doorashadii dalka masiir xunay dhexda iga jirtaa, nooca doorasho la aadayo lama oga. Marka that is very sorry, aad baan uga xumahay waxaa dhacaya.
Waayo, laakiinse markaad eegto weli madaxweynuhu muddo xileed sharci uu haystaa, ku dhowaad 2 bilooda u harsan. Dadku waxay leeyihiin waktigii madaxweynuhu lama gaarin.
Si fiican.
Soo ma moodid adigu dhankaaga inaad degdegayso?
Wallahi ma degdegayo. 15-ka bisha May wax maantay noo dhiman aba yarba, bil iyo xoogaa noo dhiman. Marka waxa waaye waad dareemi kartaa bil iyo xoogaa dowlad u dhiman, it means waa u dhamaaday xilka waaye. Marka taa laga soo tagana, Xasan tokadiisa hore, dowladdii hore ee Farmaajo waa ka shaqayn weysay dhammaadkii muddoxeleedka. Haddii xataa Farmaajo uu ka shaqayn lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay, Xasanaa wereeri ciidamo kicin, ciidamadii oo furmaha kasoo bixiyey, abaabul badbaado qarantu sidaan waaye, inta waaye.
Laakiin soo lama dhihi karo mucaaradkii macnaha lahaa Xasan unbuu ahaa, Xasanna hadda isagaa villada jooga?
Waa sax, taas waa la dhihi karaa, qodobkaas waa qodob saxan. Mucaaradkii macnaha lahaa Xasan oo ka bilowday, Xasan oo ku dhamaaday. Xasan dad badan oo ciidamo u haystay, qaar moryaan ah, qaar ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Marka Xasan waa is abaabulay, xeer wuxuu gaaray xataa uu isku tilmaamay inuu yahay badbaadiyaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Yaa maxaa badbaadisay?
Laakiinse arrinta jirta ee xilligan waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan waa nin aada u fahansan xilligan oo kale markay siyaasadda joogto. Sanadii 2016-kii waxaa la xusuustaa iyadoo aada looga soo horjeedo xitaa ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid oo musharax laga dhigay, dhabarka ka jibiyey la leeyahay. Marka in waktigan iyo siyaasadiisii hore uu wax badan ka bartay, tii Farmaajona ay cashar weyn oo laba jibaar ah ay u noqotay. Marka Xasan isagoo dhan walba ka dhisan 2022 inuu saaxada mar kale kusoo laabtay ma muddaa?
Wallaahi ha, Xasan horta tillaabooyin badan oo waaliyu qaaday. Xasan mucaaradka maantay mucaaradayo waa kuwii shalay soo doortay horta oo boqoray oo meeshaan saaray. Maantay ummadda Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin ama kaagna ku ah ninkii aad shala dooratay maanta inaad dhehayso meelaan ka badbaadinaya. It means lacagaan isku haysanaa, wax boobaan isku haysanaa waaye. Maxaa yeele dan iskuma haysana waaye. Dan hadday jiri lahayd ama wanaag uu jiri lahaa, Xasan ba madaxweyne ma noqdeen. Marka Xasan mucaaradkan hadda jiro iyo qaabka u dhaqmaayo, 100% Xasan waagii mucaaradka waa ka saameyn badnaa, waa ka adkaa, waa ka hub badnaa. Marka waxaana taa keenaysa shacbiga Muqdisho badankood waxaa waaya beesha Xasan aa degan, taasaa marka Xasan caawinaysay. Haddana mudaxaleedkiisa oo dhammaaday, Iyo xaalkiisii oo runtii tafaraaruq dhinaca dastuurka uu ka jiro, kulley dib badan waxay ugu laaban doontaa haddana tabtii uu awal u hayay Xasan. Xitaa waad ogtahay oo ciidanka sargaalkii ugu sarreeyey Odowaa Yuusuf Raage waa tii la bedelayo, shaksi hadda adeer uu yahay oo u dhow inuu ciidanka militariga u magacaawday. Taasna waxaad dareemaysaa inay loola damacsan yahay arrimo siyaasadeed oo la doonayo in mucaaradka lagu cabsigeliyo. Laakiinse isku soo wada dubo, Muqdisho 15-ka bisha May wax aysan filaynin baa dhici doona.
Maxaa weeye haddaad noo sheegto?
Wallahi waxaysan filaynin ayaa dhici doona oo qayb ka ah in gacan la saaro ummadda Soomaaliyeed. Waa og tahay madax madax iyo madaxweyne iyo tartankaas.
Laakiin Odayaal dhaqan oo hadlay waxay leeyihiin dadku waxay filanayaan ma dhici doonaan. Marka soo lama dhihi karo marka waxyaabo badanoo adigu aad sheegayso in laga baaqsan karo?
Wallaahi may, aniga ma aaminsani, macquul lama ahan. Waxa laisku haysto waa jagada ugu sareysa dalka, cidda qabanayso. Mucaaradkana hami badan taas ka leeyihiin, taasay rabaan, taasay u gaashaan xirteen, taasaa yoolkooda ah. Taas hadday helaan way qancayaan, hadday heli waayaanna nuur, asalaamu calaykum.
Marka xaaladdu markaad eegto si guud xilligan, Madaxweyne Xasan Sheekh jarta uu cayaarayo marka la eego siyaasadiisa, xitaa waxaa leeyahay cumradii wuu ka baaqday maadaama abaabul iyo kala furfurid aad ugu cabsi qabo. Marka ra-iisul wasaarihii keliya cumrada aaday. Marka dhanka xukuumadda ka waran iyada doorkeeda xilligan?
Xukuumadda doorkeeda iyadu waa iska door yar oo iska gaaban oo ah waxaa waaye door ku saabsan inay dhisto dowladda, ka dhisto arrimaha ninka baraha bulshada. Maantay door hadda weyn oo ay leedahay ma lahan. Dee Xasana meeshaan ugu weyn, Xasana ugu yar. Ra-iisul wasaaraha waa nin waxaa waaye dantiisa gaarka ku mashquulsan. Wax maanta dan caam ah uu hayo ama shaqo caama uu ummadda u hayo hadda iima muuqato. Marka kulley ra-iisul wasaarahan haddii si loo fiiriyo waa ku saxan yahayo. Waxaa waaye ninkii soo doortay waa Xasan. Xasana andii caana ceebna maahan.
Oo siduu ugu saxan yahay waqtigan adag oo aad khilaaf uu taagan yahay, soo ma habooneen inuu doorkiisa qaato?
May, ma habooneen. Maxaa yeelay weji weji baasha hadday tahay, sideedaba baasha sida ay ku imaatay waxaa waaye loo raaca. Dowladda maanta Soomaaliyeed weji weji waa aqoon ma ahan, maxaa la hayay.
Weji weji maxaa ula jeeda hadda?
Macnaha waxaan ula jeedaa weji garasho. Qofka la magacaabayo qof aan ii dhow, baari ii ah, anaa soo saaray, macnaha sidaasa lagu magacaabaa. Ma lagu magacaabo kartidiisa, aqoontiisa, diinigiisa, waxaas laguma qiimeeyo. Keliya waxaa lagu qiimeeyaa ninkan mii dhow yahay, isku qabiil maan nahay, qabiilkaas ma istaageersannahay. Marka waa heer kal aad iyo aad u liita oo aad u xun. Marka isku soo wada duubo, adiga ra-iisul wasaaraha si kasta waa saxan yahay, ninkiis wax ka dhigtay inuu adeeco oo samcan wadaacan dhaho maan maaha.
Dadka siyaasadda odoroso waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha waxay ahayd inuu waqtigiisa qaato, doorashooyinka uu hogaamiyo. Hadda waxaa leeyahay doorashooyinkii waxay ku dhammaadaan ka bilowdaan madaxweynaha. Arrintan dastuurka isagaa waqti geliyey, heshiisyada lasoo wada galaya dhinaca arrimaha dibadda isagaa waqti geliyey. Ra-iisul wasaaraha marka meesha muxuu ka qabanaya, dadku isweydiinayaan?
Ra-iisul wasaaraha sideedaba ra-iisul wasaaraha waxa waaye keliya ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu u joogaa asaga siduu aaminsan yahay Xasan, wakiil Xasan
Oo siduu wakiil ugu noqonaya ninkan nin beel matalaya? Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsataa.
Wallahi not way ku qaybsataa, laakiinse dhacdadii yaa dhacday sooma. Xasan waa macalinkiisii, kuma caasin karo, ma la hadli karo, wejiga ma siin karo.
Annagu hadda waxbarasho kama hadlayno meesha, siyaasadaa lagu kala goosanaya.
Waxaan waa isqaataa, waxaan waa isku imaanayaan. Respectiga dadka ka dhexeysa meel kasta waxaa waaye waa isku imaanayaan. Marka ra-iisul wasaaraha badan xitaa waxaa lagu tilmaamay marxuum inuu yahay, way kicin weyse, wax walbaa lagu tilmaamay, fuusti walbaa loo soo reexay, waa dhaqaaqi.
Waayo, laakiinse ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble waqtigan oo kale doorkiisuu qaadanayay.
Xuseen Roble waa qaldanaa, door maahan waxaas.
Muxuu ku qaldanaa?
Wuxuu ku qaldanaa ninkii wax kaa dhigay adoo banaasi ku cunaayo, maxaa lahay, Nairobi oo koobka shaha shubin kara, ninkii wax kaa dhigay inaa maya tirahdo ceeb waayba. Ragtinimo ahaan aan ka hadlaya ani iyo qofka waxa lagu yaqaano macnaha ee ragga ah. Ilaa hadda waxa uu hadda dadka Soomaaliyeed hadda Roble markay fiiriyaan wax wanaag kaga muuqdo, laakiin ra-iisul wasaaraha isoo samcan wadaacan dhahaya, maxaa lahay, Xasan, dadku waxay leeyihin ninkan waa nin lagu dhiman karo. Marka waxa waaye ummadda siyaasadda gala iyo munaafiqa noqonaa.
Laakiin haddii maanta Soomaaliya arrimahan doorashooyinka uu dhiig ku daato, soo mas-uuliyadda qayb kama lahan?
Wallaahi mas-uuliyadda dhammaan cid walbo dhiig daadaysaa iskale.
Kaligiisa mas-uuliyad ma qaadanaya ra'iisul wasaaraha.
Laakiin waqtiga adag inuu asaga badbaadiyo dalka, xukuumaddii isagaa madaxa.
Wax badbaadin lalahayo Badbaadin ereygaas horta gebi ahaanba ka saar afkaada. Wax la badbaadinayo ma jiraan. Aan dhahno sida saxda, aan abaarno, yaan la qurxin hadalka. Aan dhahno dalkan saan u dhici lahayn, qaybteena aan u dhici lahayn, aan ninkan ku haysanaa haloo badbaadin.
Laakiin Hadda waxa laisku hayo waa arrimo doorasho.
Ma laiskuma hayo arrimo
sababi kara in gacanka hadal uu ka dhaco dalka.
Arrinta laisku hayo waa dhaqaale. Waa hadda wax doorasho lahayo ma jiraanba. Doorashada waxaa loo raadinayo waa madaxweyne see ku noqdaa, kadibna see lacagta ummadan u dhacaa leh. Intaas le waa wax weyn maaha, la soconaa filinkooda.
Hadda ciidankan goormaa villada laga dulqaadi doonaa?
Wallaahi villada mar walba raadaaraa saaran, turbina saaran, dhaqdhaqaaqeeda waa lala socdaa. Villada haddii dib ugu laaban weyso xaalkan hadda ay ku jirto, tilaabo tii waadkeeda ku dhacaysa.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo nala falanqeynaya xaaladda siyaasadda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ciidamada ay duldhigeen dhinaca Villa Soomaaliya iyo weliba guud ahaan siyaasadda dalka oo markasta sarasabeynaysa xaaladda dhinacyada siyaasiyiinta oo si weyn xilligan markaasi looga baqdin qabo in gacanka hadal ay markaasi isku bedesho. Wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, sidoo kalena barta Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.